Waxaan aadaynaa Etoobiya raafkeedii la raafayay, waxaa lagu daray Soomaalidii iyo Yemantii. Dowladda Jabuuti ayaana ku dartay. Maxay kula tahay marka Yeman inay sheegtay Jabuuti inay Yeman iyo Soomaali iyo Etoobiya isku si u raafayso?
Waxaan u arkaa dadkan waa lagu hagaajinayaa, waa lagu hagaajinayaa, oo waxaan ka wadaa Etoobiya keliya ayaa maadaama loo dan leeyahay in, ma garanaysaa, gebi ahaanba xididada loo siibo oo Itoobiyaanku gebi ahaanba waxay qabsadeen dalka Jabuuti. Qorshahaas ayaa la rabaa in la yidhaahdo keligiin maaha waxa la raafayo, wax allaala wixii ajaanib oo idil baa ku jirta. Marka haddii ajaanib ku jirtaan, dee idinka sabab la idinka soo reebo dee maba jirto. Marka Yamaniyiinta iyo dadkan kale, maxaan ku dhahay, Soomaalida kale waa lagu hagaajinayaaye, dadka loo dan leeyahay in gebi ahaanba laga saaro oo dalka kharibay oo dadkii, maxaan ku dhahay, ummadda Soomaalida halkaa ku dhaqanaa kharibay, waxa weeyaan waa nimankan Itoobiyaanka ah ee Amxaarada leh, ee Oromada leh, ee wax walba le wey. Marka Jabuuti way ku saxan tahay. 215,000 meelahaas baa hadda la tilmaamaya in xadka laga soo goysiiyey. Jabuuti odil waxay noqotay dee wada Itoobiyaan bay noqotay, wada ajaanib bay noqotay.
Soomaalida laakiin tiro badan ma leeyihiin oo Yamanta iyo Soomaalida aad ma ugu badan yihiin meesha mase waa wax yar?
Kuma badna, aad u yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Waa dad aad u yar baa meesha jooga. Meeshu Soomaalidu dhulalka kale unbay joogaan, halkaas maba joogaan. Marka waxa weeyaan Soomaali hadda la dhaho wallahi Soomaalida la tarxiilayaa ama saas la samaynaya, meesha ma joogaanba. Marka nimankan Itoobiyaanka loo danley, Etoobiyaankeena ilaa 215,000 bay marayaan. Abiye iyo Ismaaciil Cumar Geelana dhowaan bay ka wada hadli doonaan xaaladan, oo Itoobiyaanku waxay doonayaan inay si dadban gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ku qabsadaan weeye qorshahoodu. Waana qorsho, ma garanaysaa, Imaaraadka iyo cid walbaba ay kala shaqaynayso. Marka waxa weeyaan qorshaha weeyaan Jabuuti waxay ku dhaga adag tahay ee ay doonayso gebi ahaanba inay meesha ka saarto. Jabuutiyaankuna waxay dhaheen dalkan annagaa mas-uulka, annagaana ka talina, cid aan u daba fadhiisanayno taladiisa iyo qorshihiisana ma jirto. Ciddii doonaysa inay, magaranaysa, aan la tarxiilinna, waxa weye cid walba waddan bay leedahay, waddankiina ha idinku ekaado. Marka Jabuuti warkeedu waa cad yahay, waana ku taageeraynaa, waa qorshe saxan wey.
Fargood, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo dowladaha Etoobiya, Eritrea xiisadeeda way taagan tahay. Caalamka digniinta uu soo saaray wuu iska daayay. Hadda Eritrea gudaha dalka Etoobiya gashay. Etoobiyan calaacalka iyo cabaadka uu ka dhamaaday. Mar Midooda Africa ku dacwooto, mar ay ka ugu dacwooto, maxaa la yihahda, Qaramada Midoobay, mar EU da ay u dacwooto, mar ay Maraykanka u dacwooto. Marka dacwadoodan wax kasoo qaad ma lahan. Maxay marka keenaysaa in 4 ilaa sac dacwoodaan ayagoon awoodi karin inay iska celiyaan dadka kusoo duulay?
Wallaahi Gooryow, arrinta meesha taalla waxa weeye, haddii ebehe kuusuma ogol yahay, nimankan Itoobiyaanka ah sidoodaba bootaday ku dheereeyaan. Waa niman ku dheereeya, ma garanaysaay, qorshe xumada ku dheereeya weeye. Eritreyaankii ay daandaansanayeen markay gudaha soo galeen waxa way ka qaban layihiin, oo hadda waxay u tabara layihiinba ciidankii TPLF bay u tabara layihiin, oo waa kii Getachew Reda lahaa ilaa waa in, ma garanaysaa, ciidankan faraha badan ee TPLF wax laga qabto. Itoobiyana iyo Abiyana ciidankaas waxba kama qaban karo. 1500 oo diyaaradood baa sheegtay, 5000 oo diyaaradood hadduu keeno, Imaaraad u keeno, waxba kama qaban karo. Marka Eritreyaanku waa 4 milyan oo wada ciidana wey, 4 milyan oo ciidana oo droniska haysta, oo diyaaradii kale miiga haysta, oo wax walboo dowlada lahayd haysta, oo maraakiibta haysta wey. Wayna ogyihiin oo igu talagaleenoo 30kii sane ay Eritreyaanku jireenba waxay uhub iyo qalab urursanayeen sideedaba, maxaan ku dhahay, Etoobiya si ay isaga difaaci lahaayeen. Marka qorshahan wuu socdaa, waxaana laga yaabaa inuu dagaal dhex maro labada dal. 90% saasa loo badinayaa. Itoobiyaanku meel ay ka noqdaan ma jirto, Abiye meelu ka noqdaan ma jirto. Nimankii TPLF buu u maarila iyo hadda TPLF ta iyagii waa khaatu billahi bay kala taagan yihiin. Marka Eritreyaanku baaqi uu soo saarayey caalamka, golaha sanadka Maraykanka iyo weliba magaciisii oo u digayey, waxaa ka daba hadlay mas-uuliyiin, maxaan ku dhahaa, Maraykanka ahoo yaa ka daba hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo yidhi nimankaas senatarada ee dalka Maraykanka way khaldan yihiin, Eritreyaanku duulimaad ma ahe, Etoobiya duulimaada bay dheh. Marka meesha waa la isku fahmay, Abiye qorshihiisoodii baa la fahmay, qorshe xumadii baa la fahmay, siyaasad xumadii baa la fahmay, wax badan baa isku hoos jira. Marka dagaalkan waa indhahan baa lagu hayaa, xilligu qarxi doonana ma dheer, insha Allah.
Fargod, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida mar walba dooda ka taagan oo waxaa laisku haystaa xilalka. Mustafa Cagjarna waa marar badan oo sheegay in xilkiisa aan loo soo dhawaan karin, ciddii isku daydana oo meel iska saari doono. Arrintaasna mar walba kusoo celiya. Bartiisa Facebooka ayaa la sheegay inuu soo dhigay in ciddii dulmi ku haysa dowlad deegaanka Soomaalida oo meel iska saari doono, in ciddii doonta ha noqoto. Taliya Gafeedh iyo hay-adaha amnigana waxaa lagu amray inay cid walba xuduud kasoo tilaabdo ama cid gudaha kusuganba ha ahaatee isku dayda in dowlad deegaanka qalqal geliso in gacan bir ah lagu dhigo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in hadda ay socoto arrintii, maxaa la yihahdaa, xajka ee dad fara badanna ay eedeeyeen wasaaradda. Wuxuu sheegay in eedda ay qaadanayaan maadaama dadkan xajka aadaya ay yihiin keliya dadkii 1991-dii markii dowladda Siyaad Barre burburtay Wadankii loo inta loo qoondeeyey aan waxba lagu darin ilaa iyo hadda. Laakiin hadda wuxuu sheegay inay tiro ahaan ay kordhin doonaan, dowladda Sacuudigana ay ka codsan doonaan, meelaha la dejinayan ay wanaagsanaan doonaan. Marka taas de waxay muujinaysaa in isbeddel weyn lagu sameyn doono xajka soo socda ama kan kusii xiga hadduu Ilaah yihahdo. Arrintaasna wuxuu sheegay in wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta in loo daayo, maadaama dadku inta badan waxyaaba ka hadlayan. Marka arrintaas uu ka hadlay madaxweynaha maanta si weyn ay dadku usoo dhaweeyeen in la balaariyo. Markii ugu horreysay garoonka Daniel ayaa maanta waxaa laga dhoofiyey dad aadaya gobolada Soomaaliya, oo taariikhdii 2013-kii ayaa ugu dambeysay in elboorkaasi laga dhoofo, maadaama hadda kahor elboorka uu macmal ahaa, waagii horena la isticmaali jiray. Marka hadda waagii maxkamadaha wixii ka dambeeyay elboorkaasi si toos umuusan shaqeynin, hadda ayuu dib shaqada u bilaabay. Waaxda jinsiyadaha iyo socdaalka dowladda federaalk Soomaaliya ayaana bilowday in dadka gobolada aadaya ay ka duulaan elboorka Daynile, dadka kale ee maxaa la cariiriga halka ay ku helaan elboorka internationalka in halkaasi loo wareejiyo. Waana arrin wanaagsan oo dadka aad ay usoo dhaweynayaan. Dad ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in gobolada Soomaaliya hadday tahay inay Daynile ka baxaan, ammaankuna inuu aada u sugan yahay, ayna ku qanacsan yihiin safarkooda. Waa arki doonaa ayadana waxay kasoo kordho. Fargodow, xaaladda guud ee Soomaaliya ee dhibaato weynaa ka jirto. Dhibaatadana waxay tahay dad baa waxay sameynayaan in Soomaaliya la burburiyo, wadamada Carbeed iyo wadamada Africa iyo Dinaari ninkii la dhahay ambasadorka ahaan jiray ee South Sudan ahaan jiray, ka ahaan jiray ambasadorka, marna afhayeenka dowladda federaalk Soomaaliya ee maxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamed ka horreysay iyo Sheekh Shariifba ee uu hogaamin jiray ninkii la Cabdullahi Yuusuf ayuu markaasi ka ahaa afhayeenka ciidamada booliiska ama afhayeenka dowladda federaalk Soomaaliya oo ahaa. Markaas maxay kula tahay in wadamada Carbeed ee la sheegayo iyo wadamada Afrikaanka isa kaashanaya Soomaaliya inay cadcad u kala qaybiyaan?
Wallaahi horta Soomaaliya waad og tahay oo waxa weeye muddo dheer baa ayaa ma garanaysa hawsha lagu soo jiray oo hawsha lagu soo jiray, laakiin hadda labada wadan ee ugu waaweyn ee Soomaaliya qaybinaya, raba inay cadcad u qaybiyaan, ee Soomaalidu ay ku baraarugtay iyadoo qorshihii si toosa loo fulinayo, waa Imaaraadka iyo Etoobiya. Labadaana waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Hadda Imaaraadku wuxuu qorsheynayey 2030-ka iyo 2035-ta iyo meelyowgaas in Soomaaliya, maxaan ku dhaha, federalismkeeda intay laga takhaluso, qol walbo meesheeda gaar loogu xidho, kadibna Etoobiya lagu kala daro wadamada dariska. Laakiin qorshihii nooca Imaaraadkaaba soo dedejiyo yidhiba inta hadda qoladan, maxaan ku dhaha, Xasan Sheekh iyo dowladdan ay qoladan hogaaminaya ay hogaaminayaan yaa adeerow kala diraynaaba. Marka qorshihii bay soo dedejiyeen oo qorshihii hadda waxay ku bedeleen MOU da ee Muuse uu la galay, qorshihii bay bedeleen oo waxay ku bedeleen in gebiga ahaadaba Soomaalida laga takhaluso, cadcad loo jaro. Marka barnaamijkan dowladdu waxaad moodaa inayna ka hadlaynin oo ay ka gaabsanayso, dowladdu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud inay aad iyo aad uga gaabsanaysa aad moodaa oo xidhiidha la leedahay. Qaaradii waxay leeyihiin madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya faraa laga hayaa oo lacagaa la siiyaa oo xaasaskoodii baa degan oo kama hadli karaan iyo wax noocaasa laleeyahay. Say doontaba ha noqoto, ummadda Soomaaliyeed khatar weyn bay ayay wajahaysaa. Waana runtii ambashador Dinari, waa runtii khatartii ugu weyn abid ayay Soomaalidu wajahaysaa. Imaaraadku magaalada Boosaaso wuxuu kasoo dejiyey, haddii eebahay kuusoo mogolaya, lacagtii ugu faraha badnayd buu kasoo dejiyey. Lacagtaasina waxa weeye waxaa loogu talagalay in haddii eebahay kuusoo ogol yahay magaalada Muqdisho uu dagaal ka dhaco, gobolada dhexe dagaal ay ka dhacaan, Puntland dhexdeeda dagaal ka dhaco, meel walba ay Soomaali jirto qabiil qabiil loo laayo, isu laayaan, caalamkana loo gudbiyo fariina war dadkan isma maamuli karaan, waxa weeyaan Etoobiya halagu kala daro iyo wadamadaas kale halagu kala daro. Qorshe noocaasa socda Imaaraadku ay wadaan. Imaaraadka marka waxay rabaan siyaasiyiin iyo dad Soomaaliyeed oo wadaniyada oo kirdhah nimankan madaxyada cunahaya, ma garanaysa, Carbeed ee bariiska iyo, ma garanaysaa, iyo alaabta fornaysa dul fadhiyaan, macno kala lahayn, diin iyo akhlaaq iyo iimaantoona lahayn, in layska celiyay rabaan oo, ma garanaysaa, intii safaaradoodana la ceydiyo, iyagana, ma garanaysaa, runta loo sheego, la yidhi war waa sakiin celinayna oo Qaramada Midoobey lagu dacway. Suudaan baa Soomaalidu ma Suudaan bay ka xun yihiin? Suudaan baa dacwad ka gudbisay Qaramada Midoobey, yidhi waddankan anaguna burburinayaa ee Qaramada Midoobey naga qabto, ilgaara ilgaara baan u baahannahay in, ma garanaysaa, naloo yeesho oo dadkaas nalaga qabto. Marka Soomaalidu hadday waxaa la yidhi gabadh aamuskaa lagu meeriyaa. Soomaalidu hadday aamusto xaqiiqatan waa lagaa Inay raalli ka tahay bay noqonaysa, waana lagaa takhalusi.
Inay raalli tahay noqonaysa. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu kusoo wajahay magaalada Nairobi, waxaana la sheegay inuu kulan markii ugu horreysay 3 sano kadib inuu la kulmi doono ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Imaaraadka Carabta ayaana halkaas ku wada hadal siinayo, go-aan midaysan oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu riday ayaana halkaasi looga shaqeynaya. Marka in Xasan Sheekh Maxamuud la rido, doorashada qof codna laga gudbo ayaa dhaqaalo ku bixinaya Imaaraadka, Axmedoobe Deni aan uga wakiila. Maxay ku dambeyn kartaa? Fahad Yaasiin waata uu ka digay arrintaas.
Wallahi horta Imaaraadku horta waataan sheegayo way khaldan yihiin, 100% way khaldan yihiin, oo nimankaas balaayo kalaa ku shaqaysanaysa in la iska celiyo, rag rag dhalay usoo baxaan bay horta rabaan oo bilxaqiiqatan bay rabaan. Laakiin dowladdii baa ka aamusanba. Midda dhaliishaan ujeedinaya waxa weeye dowladdii Xasan Sheekh uu hogaaminayay baa ka aamusanoo in indhaha faraha laga geliyo oo safiirkooda la cayriyo oo saameynta Soomaaliya ay kuleeyihiin oo idin albaabada loo xidho wey.
Waxaa la yidhi ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa baa.
Isbuucan dhammaadkiisa la rajeynaa la yidhi in ay dowladda Soomaaliya bayaan ka soo saarto in xiriirkiina u jirtay in kale. Marka arrintaasna Turkiga cadaadinaya, waxay leeyihiin nimankan Imaaraadka way qarribeen wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka iyo wadamada Afrikaba, dhibaato badan inay u geysteen. Marka Turkiga dowladda Soomaaliya wuxuu ku yidhahday wax walba Imaaraad kaga baahan tahay annaga kuula diyaara, Imaaraadka Carabta xiriirka u jar si ay u fashilmaan howlgalkooda Soomaaliya.
Marka waxaad moodaa dowladdu weli way ka cagajeedaysaa, laakiin waxa weeye bilxaqiiqatan hadday ka cagajiido oo Imaaraadku waxaan sii wadaan, dee iyadaaba dhadhaminba dowladdu, iyadaaba Kuleelkeeda arki doona, iyagaaba xadhaarka dhadhamin doona.
kuleelkeeda arki doontaa.
Marka waxa weeyaan nimankan Imaaraadka Carabtu dowladdii hore waad ogeyd markii faragelinta iyo waxaan ay joojin waayeen meeshaa laga saaray hadda kahor.
Dowladda hore laakiin shabaqa lala helay marka ninka magacaabay Rooble, shabaqa lagu helay oo Rabla loo soo maray, dowladdiyaa lagu riday, dhaqaalaha lagu bixiyey. Haddana teendhadii sidoo kale la rabaa in la sameeyo.
May, de waa runoo shabaqa reebl ay u heleenoo waa kuwii lacagaha soo gelinaya qaabka waxaynaya, haddana ma daynayaan haddii la caydhiyo.
Oo mar kale meesha kasii wadaya.
Oo mar kale meesha kasii wadaya. Lakin aniga waxaan ka wadaa warar dee haddaad ninka isu dhigto, nin cadow haddaad isu dhigto wuu ku dili, moogta. Ha kula at least tabarumeel ku dhigtaba.
La dagaal.
La dagaalan, anu saasaan ka wadaa.
Madaxa geli.
Ha madaxa geli, tabarumeel ku dhigtaba nimankan la dagaalan oo Meel laha lagaga soo haro.
meel kaga soo har.
Marka waxa weeyaan Imaaraadku waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waxa weeyaan cadowga waxa weeyaan Islaamka weeye, waa cadowga maxaan ku dhaha Soomaalida dal iyo dibadba joogta. Nimankan waxa weeyaan waa nimanka wadamo fara badan kala geeyey wey. Waxaa lagu leeyahay wadamada qaarkood sida Yemen iyo Libiya iyo 50-ka sano ee soo socda lagama rajo qaba meeshay gaadhsiiyeen in ma garanaysaa ay dib ugu soo noqdaan. Marka nimankana waa niman Ilaahay dhulka la gooyey wey. Dowladdiina waxaad moodaa inay ka aamusan tahay oo weli aad moodaa inay rajo ka qabto baryabarye iyo nana ay niman yaho xiriir baa noo dhexeeya annaga iyo Imaaraadka, waxaasu ma jiraan.
Waa mahadsantahay Fargod. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye.